Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena ee Xogta Shiine oo aad nagala socotaan barta YouTube-ka aan ku leenahay Xogta Shiine Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe nala wadaag. Barnaamijkeena waxaan caawa kusoo qaadan doonaa qodobo aada u xiiso badan oo aad ka heli doontaan, waxaana ka mid ah xaaladda caafimaad dadkii loo qaaday dalka Qatar iyo xaaladda caafimaad ee guddoomiye Yariisow. Xog ayaanu idinka haynaa. Sidoo kale warbixin ayaan idinka haynaa kaamirada qarsoon oo laga helay weerarkii gobolka Banaadir cidda ka dambeysay iyo xog dhammaystiran, iyo sidoo kale Xagla Toosiye oo karbaashay Faysal Cali Waraabe hadaladiisa qadafka ee warbaahinta uu kaga hadlayo. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbinaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa se qaar ka mid ah dhaawacyadii loo qaaday dalka Qatar ayaa la sheegayaa inay xaaladooda qaar soo wanaagsanaanayaan, halka qaar ka mid ah la sheegay inay geeriyoodeen. Sidoo kalena xaaladda caafimaad ee guddoomiye Yariisow ayaa waxaa dowladda Soomaaliya ay ka hadashay sida hadda xaaladiisu ay tahay. Sida uu wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliya ay warbaahinta u sheegtay, waxaa hadda soo hagaagaysa xaaladda caafimaad ee guddoomiye Yariisow. Inta badan dadka Soomaaliyeed anugu ma aqaano waxay xumaantada u jecel yihiin. Waxay qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed saacado soo qorayeen inuu geeriyooday guddoomiye Yariisow. Marka ma aqaan waxay ka dilanayaan, anugu ma aqaane. Waayadii dambe ee Facebook meel laysku dulo noqday oo mataqaanaa qof nool baa laleeyahay ugu dhintay. Marka dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in xaaladiisa caafimaad guddoomiye Yariisow uu wanaagsan tahay, balse qaar ka mid ah dhaawacyadii ay geeriyoodeen. Waxaana wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye xaqiijisay in uu geeriyooday mid ka mid ah dhaawacyadii loo qaaday dalka Qatar magaalada Dooxa oo lagu magacaabayay Maxamed Cismaan Cali galabta, waxaana uu ku geeriyooday isbitaalka lagula tacaalaya xaaladiisa caafimaad. Sidoo kale waxaa galabta magaalada Muqdisho ku geeriyooday Maxamed Cabdalla Caaqil oo kamid ahaa mas-uuliyiinta dhaawaca daran uu kasoo gaadhay qaraxii xooganaa ee Arbacadii ka dhacay gudaha aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Marxuumka oo ahaa agaasimihii xafiiska xogayaha guud ee gobolka Banaadir Cumar Cabdirasaaq ayaa kamid ahaa dadkii ugu darnaa ee dhaawacyada xun ay kasoo gaadheen qaraxa, waxaana suurtageli weysay in loo qaado dalka Qatar. Qaar ka mid ah eheladiisa oo saxaafadda u sheegay in Maxamed Cabdalla Caaqil uu qaar ka mid ah eheladiisa ayaa saxaafadda u sheegay in Maxamed Cabdalla Caaqil ku xidhnaa oxygen, taasoo suurtagelin weysay in loo qaado dalka Qatar oo uu ka mid noqdo markaasi dhaawacyadii loo qaaday dalka Qatar. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye waxay sheegtay sidoo kale wasiirka ciyaaraha iyo wasiirka ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye sidoo kale waxay sheegtay in hadda ay soo hagaagayso xaaladda caafimaad ee gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaan duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow, waxayna sheegtay in hadda xaaladiisa caafimaad ay aada u soo hagaagayso. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda ayaa xaqiijiyey in hadda xaaladiisu ay soo caafimaadayso oo koomada kasoo baxayo, inkasta oo weli mataqaanaa uu ku jiro qaliinkii mataqaanaa lagu sameeyey, uusan mataqaanaa koomadii uusan si wanaagsan uga soo bixin, haddana xaaladiisu si tartiib tartiiba bay usoo wanaagsanaanaysaa. Waxayna dowladdu sheegtay in mataqaanaa saacadihii ugu dambeeyey aada caafimaadkiisu uu soo wanaagsanaanayay. Haddaba sidoo kale xogteena Shiine waxaan idinku soo bandhigi doonaa xog aan ka helayno saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku sugan Muqdisho oo markaasi aan suurtagal ahayn inaan idinla wadaagno magacyadooda, ayaa noo xaqiijiyey in la helay kaamirada qarsoon qaar ka mid ah dadkii fududeeyey weerarkii dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Waxaa ku jira dadkaas la helay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda sida la sheegay oo mataqaanaa xataa ka shaqeeya qaar ka mid ah mataqaanaa xafiisyada sare ee dowladda oo mataqaanaa arrinta kala shaqeynayay. Haddaba waxaysan suurtagal u noqon in dowladda Soomaaliya ay usoo bandhigto mataqaanaa dadkaasi dowladda ka tirsan ee weerarkaasi fududeeyey ayaa waxay tahay ayadoo saan ognahay dhammaanbood waxa mataqaanaa wasiirada iyo ay ku yimaadaan qaab beeleed ay ku yimaadaan. Waxaa sidan oo kale dhacda marka mataqaanaa qof mas-uul ah oo ku lug yeesho weerar noocan oo kale ah, waxaa gadaal ka soo mara mataqaanaa beelihiis iyo odayaal oo mataqaanaa ay gaadho heer in mataqaanaa in la dhaho noo kala guro, mataqaanaa dowladaba kama mid ahaanayno ama mataqaanaa Nagu kala wadaba in la dhaho, taas oo mataqaanaa dowladda ku kalifta inay xaliso arrintaasi oo ay ka aamustaba. Taas waxaa sabab ah mataqaanaa qaabka mataqaanaa wasiirada qaab beeleed maadaama ay ku imaadaan, oo odayaashuna ay leeyihiin ma wasiirkaygii ma mas-uulkaygii baa mataqaanaa markaasi lagu xadgudbaya oo waxaas lagu leeyahay, iyagoo cad oo cadaymihii lagu hayo. Taas waxay muujinaysaa markaasi baaritaanada inta badan dadku waxay moodaan mararka qaarkood weerarada noocaas oo kale ama qaraxyada Muqdisho ka dhaca in dadkii ka dambeeyey aan la helin, laakiin boqolaal la helaa jirta, laakiin waxba lagama qaban karo. Marka qofkii la qabto oo mataqaana dowladdu ay ku cadayso qofkii waa qof awood leh, ama waxaa laga yaabaaba inuu mataqaana yahay mataqaanaa wasaaradaha ugu waaweyn uuba ka tirsan yahayba, marka waxba lagama qaban karaba. Dowladda laftigeeda hadday sheegto tiraahdo wasiir hebel baa ku lug yeeshay, meeshii fashal baa ka dhacaya. Marka arrintii waa la qarinaya, marka la qariyana dee dhibaato kalaa taalo oo mataqaana arrintii way sii soconaysaa. Marka taas oo jirta daraaddeed ayaa suurtagal noqon in dowladdu ay soo bandhigto, ay warbaahinta la wadaagi weydo iyo dadka shacabka ah ilaa hadda xogta dadka fududeeyay weerarkii, sababtoo ah waxaa ku xidhan meel kastoo kamid a xarunta gobolka Banaadir, waxaa ku xidhan kaamirooyin CCTV baa ku xidhan. Dadka soo galay iyo qaabkay kusoo galeen waa la arkayaa. Mataqaanaa qof waxa inta walxaa intaa leeg dhan macnaha inuusan shaqsi keliya ahayn waa la ogyahay, in dad fududeeyeen oo mataqaanaa taasna waa la ogyahay. Laakiin maxaaba laga qaban karaaba? Kuwii ka waaweynaa qaraxyadii, kuwii Muqdisho ka dhacay ay kamid yihiin qaraxii Soobe, kuwii ka dambeeyey baa weli mataqaanaa Muqdisho jooga oo dowladdu ku dhiiran la-day inay mataqaanaa ay xukun ku rito. Marka waxaa weeye dabcan dowlad ka hoos nool weeye, dowlado ka hoos nool waxaa mataqaanaa waa dowlad aan awood lahayn. Mataqaanaa qofkii shaqsiga ahaa maalin kasta qofka dembiga galo mataqaanaa mas-uuliyiin intay ay ku lug yeeshaan baa kor looga baxaa, sababtoo ah ceebtana Allaha asturo weeyaan. Marka ilaa iyo hadda xogta aan helayn waxay sheegayaan in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo mataqaanaa weliba wasaaradaha qaar ka mid a inay mataqaanaa ku lug yeeshaan mataqaanaa dad fududeeyey weerarkan oo fududeeyey. Sidoo kalena sida aan wararkii hore idinku xaqiijinay, waxaa ka dambeysay dabcan oo ilaa hadda aan lahaynin gabadhii mataqaanaa soo kaxayn jirtay, gabadha indhaha la oo mataqaanaa soo qaadi jirtay. Soomaalida waxaan maqli jiray mataqaanaa riwaayad baa waxaan ka xasuustaa, ninkii doqonka ahaaba gurigeygii soo gelaye, kii fariidka ahaan ama kuwii kalena maxay sameynayaan? Marka haddii kuwii indhaha la leeyahay waxba qarxiyeen, kuwii indhaha aan la-ayna maxay samayn doonaan tolob? Intaasaan uga gudbaynaa weerarka Muqdisho, intaasaan uga gudbaynaa. Dabcan inaan kusoo fogaano ma rabno. Dhanka kale, Salebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye oo aad inta badan dadka kole ay wada garanayaan, waa nin mataqaanaa deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn mataqaanaa awood ku leh oo kasoo noqday jabhaddii SSC, kasoo noqday gudoomiye, waana nin wasiir kasoo noqday mataqaanaa Somaliland. Wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Kulmiye. Waa nin mataqaanaa inta badan lama mid aha dadka deegaanadaas kasoo jeeda oo mataqaanaa Hargeysa keliya jooga lama mid ah, waa nin kasoo jeeda Buuhoodle, waana ragga ku guuleystay mataqaanaa in Somaliland ay kasoo daayaan dad muddo dheer u xidhnaayo ay ka mid yihiin mataqaanaa dagaalo sanado hore ka dhacay Kalshaalo mataqaanaa dad loo xidhay, taas oo kaga bedeshay heshiiska ula galay Somaliland. Waana nin inta badan mataqaanaa awood kule gobolkiisa Buuhoodle, awood kule oo mataqaanaa awood kule. Waana nin mataqaanaa inta badan aan jeclayn gobolkiisa sida dadka kale oo mataqaanaa mas-uuliyiinta kale oo deegaanada kasoo jeeda. Xataa Buuhoodle laftigeeda waxaa jira mas-uuliyiin kula socda Somaliland in deegaanadoodii la weeraro, mataqaanaa xoog lagu qabsado. Buuhoodlena waa la ogyahay, waa deegaan diidan mataqaanaa Somaliland diidan. Marka wuu ka dugaya Xagla Toosiye. Inta badan waa nin mataqaanaa jecel deegaankiisa inaan xoogna lagu muqoonin, mataqaanaa awoodna loo sheegan. Marka waxa uu runtii aad wuxuu uga hadlay mataqaanaa si wanaagsan oo aana siyaasiyiinta Soomaalida hore uga arag. Wuxuu uga hadlay hadallada qadafka ah ee mataqaanaa Faysal Cali Waraabe uu ku hayo beesha Daarood uu ku hayo. Faysal Cali Waraabe mararka qaarkood markuu isagoo ka hadlaya, sida uu sheegay Xagla Toosiye, waxa uu sheegay inuusan u dulqaadan doonin in Faysal Cali Waraabe oo mataqaanaa ka hadlaya mataqaanaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu dhaho beesha Daarood oo Farmaajo dalka waxba kuma laha oo mataqaanaa tuulo kama degaan inuu dhaho waa midaan loo dulqaadan karin buu yidhi. Haddii uu weerarayo Farmaajo iyo mas-uuliyiinta Soomaaliya, toos inuu weeraro weeye, laakiin ma ahan anagoo Hargeysa joogno, aan wada joogno oo shaaha wada cabno, inuu mataqaanaa inuu aflagaadeeyo oo beel mataqaanaa carabkiisa soo mariyo. Sidoo kale wuxuu sheegay in mataqaanaa beesha Maxamuud Saleebaan uusan weerar ku qaadin markuu doonayo inuu la hadlo oo uu u jawaabo madaxweynaha Puntland uu u jawaabo. Wuxuuna sheegay taa isagoo ka doolaya Xagla Toosiye inuu yahay nin mataqaanaa lasoo kiraysto Faysal Cali Waraabe oo mataqaanaa wuxuu doono fadhi ku darar, qaabka fadhi ku dararka loogu sheekeeyo oo kale warbaahinta iyo ugu sheekeeya siyaasadda ugu sheekeeyo oo fadhi ku darar siyaasadda ugu jira. Waxa uga digay inuu adeegsado hadallada mataqaana u adeegsada ee beelaha ah oo Daarood iyo Harti iyo inuusan adeegsan anagoo Hargeysa joogna. Tusaale wuxuu soo qaatay Xagla Toosiye, wuxuu yidhi anagoo Hargeysa jooga markaan doonayo inaan beelaha mataqaanaa Isaaqa ee dega mataqaanaa Etoobiya inaan ka hadlo markaan doonayo, macnaha ma weerari karo wuu yidhi, ano shaqsi aanu arkayo ma weerari karo buu yidhi, macnaha beel gaara ma weerari karo yidhi, waa inaan xushmeeyaa macnaha dadka Hargeysa aan la joogo iyo saaxiibadeeda shaah aan la cabayo, waa inaan xushmeeyaa. Marka Faysal Cali Waraabena wuxuu yidhi wuxuu in noo arko maaha buu yidhi, dad meesha iska fadhiya inuu noo arko maaha buu yidhi, doqomiinaho oo mataqaanaa aan dareemayn, iyadoo Faysal Cali Waraabe uu adeegsanayo hadallada mataqaanaa beelaha Daarood baa saasa, beelaha Daarood, maalin kasta uu warbaahinta la taagnaado isagoo doonaya in dowladda Soomaaliya u jawaabo. Marka uma dulqaadan karna wiyo inuu mataqaanaa hadalladaas uu afkiisa ka ilaaliya. Faysal Cali Waraabe sidoo kale wuxuu ku tilmaamay Xagla Toosiye nin inta badan mataqaanaa jecel inuu mataqaanaa markasta warbaahinta ka dhaliilo mataqaanaa dadka mas-uuliyiinta Soomaalida inuu ka dhaliilo, xataa mararka qaarkood isagoon mataqaanaa wuxuu ku dhaliilayo aan ogeyn, haddana inuu warbaahinta ku dhaliilo. Xagla Toosiye maruu ka hadlayay mataqaanaa dagaalkii gobolka Sanaag, waxa uu sheegay inuu yahay nin mataqaanaa jabhad soo ahaan jiro SSC oo muddo dheer la dagaalamaysay Somaliland, oo aan ognahay dagaaladii ugu xumaa ee ka dhacay ninkii hogaaminayay inuu ahaa mas-uuliyiinta mataqaanaa xilligaas gudoomiye u ahaa. Waxa uu sheegay isagu inuu yaqaano dagaal iyo nabad labadaba inuu yaqaano. Sidaas daraaddeed wuxuu kula taliyey Caare in bal wadahadal uu arrinta ku fiiriyo, qoriguna uu noqdo waxa ugu dambeeyay uu adeegsado. Muuse Biixina fariin buu u diray, wuxuu u sheegay inkastoo uu mataqaanaa uu afka mataqaanaa ka dhowrayay maadaama uu ka tirsan yahay xisbiga Kulmiye iyo weliba inta badan siyaasiyiinta Soomaalida in mataqaanaa markay xil waayaan inay dadka dhaliilaan. Waxa uu sheegay in ma doonayo buu yidhi in mataqaanaa lay dareemo in ahay nin xil doonayo oo mataqaanaa xukuumadda Biixi markaasi dhaliil ugu raadsanaya xil in lay dareemo ma rabo buu yidhi. Laakiin waxa uu sheegay in mataqaanaa looga baahan yahay buu yidhi Muuse Biixi inuu tanaasulo oo dadka uu mataqaanaa uu u tanaasulo jabhadda Caare iyo waxa laga cabanayo. Xagla Toosiye waxa uu caddeeyey oo markaasi hadal uu xaqiijiyey in isaga laftiisa uu tabasho ku jiro. Waxa uu sheegay inuusan ku qanacsanayn qaabka Muuse Biixi uu siyaasadda uu u wado isagoo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Haddana waxa uu sheegay in deegaanada mataqaanaa Buuhoodle iyo mataqaanaa Sool iyo Sanaagtoona uusan ku qanacsanayn sida mataqaanaa Biixi uu wax ugu maamulayo, oo ay ka mid yihiin wax qaybsiga mataqaanaa xilalka uu ku taxay wasiirada iyo weliba taliyaasha beeshiisa ah, taasoo inta badan dad ay isweydiinayeen mataqaanaa inta badan dadku ay isweydiinayeen waayadii dambe in dhammaanba xilalka muhiimka hadda Muuse Biixi oo ahaa mataqaanaa nin ka tirsan horeyna uga tirsanaan jiray dowladdii Siyaad Barre oo uu kula dagaalamay inay mataqaanaa xilalkii dalka inay gacanta u galay iyo weliba xukunkii keligiis talis inuu gacanta u galay, hadda inuu adeegsanayo qaab keligiis talisnimona ka daran uu adeegsanayo oo caburintii uu uga dagaalamay Siyaad Barre uu isagu isticmaalayo. Sidoo kale mataqaanaa uu isagu isticmaalayo mataqaanaa in dhammaanba xilalkii Siyaad Barre waagi isagu la dagaalamayay waxaa lagula dagaalamayay cadaalad darre ahayd, sababtoo ah ilaa hadda guryana kuma lahayn mataqaanaa Allaha u naxariistay Siyaad Barre guryana kuma lahayn, xilalkana waa loo sinaayo shanta golaha sare shan isku beela midna midka kale beel lama ahayn. Laakiin maanta markaan fiirino wasiiradii muhiimka ahaa.
Taliyaashii muhiimka xataa heer waxaad arkaysaan baraha bulshada, dadka mataqaanaa baraha bulshada ka dhaqaaqa ee mataqaanaa arrimahan ka hadlaya waxayba sheegayaanba in xataa wiilashiisii, saddex wiilo uu dhalay, uu u magacaabay saddex xil uu magacaabay, oo midna uu u magacaabay inuu shirkadaha mataqaanaa soo dejiyo, mataqaanaa ay kamid yihiin sharaabka, iyo inuu mataqaanaa wiilashiisa u magacaabay, mid ka midana oo u magacaabay in dharka ciidamada uu keeno oo u magacaabay. Marka si kastaba ha noqotee, arrimahaas oo dhan oo jira ayuu Xagla Toosiye dabcan wuxuu iftiimiyey in uu mataqaana siyaasadda Muuse Biixi ay ku dhisan tahay, siduu sheegay, in cabasho uga qabaan inaan loo sinayn xilalka dhammaantood mataqaanaa Somaliland waqtigan. Xogta Shiine intaasaan kusoo gabagabeyneynaa, isma dhaafno.